Waddanka Maraykanka ayaa siin doona waddanka Ukraine gantaalla noocii u dambeeyey, islamarkaasina loo baahan yahay in la isaga difaaco weerarada waddanka Ruushka uu ku hayo, sida uu sheegay Madaxweyne Joe Biden. Hubkan oo muddo ay codsanayeen mas'uuliyiinta iyo madaxda waddanka Ukraine ayaa la filayaa inuu ka caawiyo sidii ay ugu beegsan lahaayeen cadowgooda oo meelo fogfog looga shiishi karo. Ilaa hadda Maraykanku waxa uu diidanaa inuu codsigaasi fuliyo, isagoo ka cabsi qabay in hubkaasi loo adeegsado duqeymo meelo ka mid ah waddanka Ruushka. Balse maanta oo Arbaca ah ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheegay inuu fasaxay gargaarkan militari oo uu xoojin doono saameynta ay xukuumadda Kiev ku leedahay wadaxaajoodka ka dhexeeya waddanka Ruushka. Haddana ay u badan tahay in haatan laga gaadho xal diblomaasiyadeed khilaafkan u dhexeeya waddamada Ruushka iyo Ukraine. Biden ayaa maqaal uu qoray ku daabacay wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Taasi waa sababta aan u go'aansaday inaan waddanka Ukraine siino gantaallo casri ah iyo rasaas u sahlasa inay si toosa u beegsadaan cabbirka saxda ah ee cadowgooda ee dagaalka kala dhexeeya waddanka Ruushka, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Hubkan cusub waxaa ka mid noqon doona gantaalo shiishka toosan. Hubkan cusub waxaa ka mid noqon doona gantaalaha shiishka toosan ee loo yaqaano M142, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka, inkasta oo aan u kala caddaynin tirada gantaalaha loo diri doono waddanka Ukraine. Gantaaladan ayaa loo adeegsan karaa duqeynta dhowr meelood oo isku mar ah, waxaanay gaadhi karaan fogaan ah ilaa 70 kilomitir oo u dhiganta 45 mayl, waxaanay tiir ahaan ka dheer yihiin kuwii gantaaladii ay hore u haysteen waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay ka cabir fiican yihiin gantaaladii ay hore u haysteen militariga waddanka Ruushku. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.